Maanta ay taariikhdu tahay 16-ka bisha Luulyo 2023, maalin Axada, Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Dan Qaran waxaan ku faraxsannahay in aan warqaddii ka mas-uuliyad ahaan aan la saxeexday Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo la rabay barnaamijkiisa xukuumadda qorshe howleedka kaga aadan Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, halbeegii ugu weynaa ayaa maanta noo hirgalay, taasoo aan rajaynayo in howlaha kale oo noo qabsoomay ilaa 65% ilaa 70-na aan meel fiican soo gaarsiinay, iyadoo ay noo dheer tahay wasaarad ahaan duruufaha dalka ku jiro, dib u xoreynta iyo howlaha kale ee la dagaalanka khawaariijta iyo dabcan horumarka dowladda ay ka samaynaysana aan hormuud ka nahay ka wasaarad ahaan. Waxaan ku faraxsanahay xogeyaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha, la taliyaha sare Maxamed Subeer iyo afukaate Cumar Dhegey iyo tiimka tiirka cadaaladda inaan halbeegii ugu weynaa ee xuquuqda aadanaha xafiiskii aan santarkiisii ka dhex furnay xarunta wasaaradda oo ku dhex taallo dhismaha wasaaradda warfaafinta, taasoo aan rajaynayno inta sanadka ka dhimanna in aan xaruntii wasaaraddan gaarka u lahayd aan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo annagana ka wada shaqayno. Waxaan uga mahad celinayaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre doorka muhiimka ah oo wasaaraddani uu ku gacan siiyo si ay u qabsan lahayd howlahan. Waxaan si gaara uga mahad celinaa walaalkay Subeer kaalinta xafiiska hogaaminta uu ka hayo xogeyaha joogtada iyo la taliyaasha iyo kaaliyaasha oo dhan tiirarka aan qaybta ka nahay, wixii kaalmo aan uga baahannahay sida nolol ku fududeeyo. Taasa marka maanta aan inaan furnay oon santarkii dhex taagannahay ayaana guul noo wada ah oo halbeegii ugu cuslaana aan ku qabanay.